Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa mar kale waxay warbixin ka soo saartay toddobaadkan gudihiisa xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo ku baaqaysa in lagu laabto miiska wadahadalka si loo xoojiyo muranka la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Qoraal ka soo baxay Golaha Ammaanka ayaa lagu sheegay in khilaafka dhinaca siyaasadeed ee Soomaaliya uu dareenka ka weecinayo dhibaatooyinka joogtada ah oo ay ka mid yihiin daadadka, abaaraha, ayaxa iyo Covid-19, iyadoo la dagaalanka halista argagixisada ee Al-Shabaab oo dhammaantood ka sii dari doona haddii aan si degdeg ah loo soo afjarin muran siyaasadeedka taagan. Golaha ayaa waxay meesha ka saareen in Soomaaliya xilligan xamili karto isjiid-jiid siyaasadeed oo muddo 2 sano oo kale sii socda, sidaas daraaddeedna ay muhiim tahay in degdeg wadahadalkii lagu soo galo si loo sii ambaqaado heshiiskii 17-kii Sebtembar ee doorashada. Xubnaha Golaha Ammaanku waxay hoosta ka xariiqeen in heshiiska la gaadho uu muhiim u yahay hannaan kastoo doorasho in si guul leh loo fuliyo. Waxay Xuseen in heshiiskii 17-kii Sebtembar uu yahay aasaaska keliya ee ay taageereen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan dowlad goboleedyada. Waxa uu si buuxda u taageeray golahu go'aanka ee Golaha Amniga Midowga Afrika ku qaadaceen muddo kororsiga 2da sano ee dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Qoraalku waxa uu mar kale ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa muujinaya sida uu golahu ahmiyad gaar ah u siinayo xal u helidda mashaakilka siyaasadeed ee wakhtigan ka taagan dalka Soomaaliya iyo sida ay muhiimka u tahay heshiiska ismariwaaga ee Soomaaliya ka dhex taagan in xal waara laga gaadho. Sidaas ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo markii labaad warbixin ka soo saaray xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, wararka bulsho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.